Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii faaqidaada cayaaraha. Barnaamijka waa barnaamij aada uga baratay TV-ga Kalsan in toddobaadkiiba mar aad ka daawataan. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti ugu ah Cabdiqaadir Maxamed Cadaay oo ah guddoomiyaha ururka Somali Mini Football Association iyo weliba golahihii caanka ahaa Cabdixaaq oo aan barnaamijka toddobaadkaani ku casuumay oo igala qayb qaadan doonaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay ururka Somali Mini Football Association oo ah urur ka dhisan shanta qaaradood ee dunida iyo weliba 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya ayaan barnaamijka wax badan uga weydiin doonaa. Sidoo kale waxaana barnaamijka qaybo ka mid ah aanan wax ka weydiin doonaa taariikhda ciyaaryahan Cabdisalaan oo ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Man City, kana mid ah ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee intooda badan kubadda cagta lagu tiriyo kuwooda heerka caalami u ciyaaray. Waxaan marka koowaad kaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad saaxiibada barnaamijka igu martida ah ee waqtigooda qaaliga inoo soo horay. Waxaa dhankayga bidix fadhiya Cadaay, halka dhankayga midigna uu fadhiyo Cabdixaaq. Marka hore waxaan rabaa inaan si wada jira ugu soo dhaweeyo barnaamijka ayagoo aada u mahadsan.
Maxamed Cabdilqaadir, aad iyo aad u mahadsan tahay iyo TV-ga Kalsan.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdiqaadir Maxamed Cadaay ayuu ahaa. Waxaana dhankayga midig fadhiya guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Maxamed Cabdixaaq oo lagu xasuusto inuu ka mid ahaa xidigihii 8 sano oo xiriir ah ku guuleysanayay koobkii gobollada Soomaaliya. Hadda waa xilligii ay dhisnayd xiriirkii kubadda cagta Soomaaliya awoodda lahaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Rabbi naxariistii janno Eebbaha ka siiyo. Cabdixaaq, kusoo dhawo adigana.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Maxamed Cabdiqaadir, adiga iyo TV-ga Kalsan iyo dhammaan bahaweynta fiirsanaysa meel kasta ay adduunka joogaan.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixaaq. Markii intaasaan ka gudubno, Cabdixaaq, waxaan rabaa, waan kusoo laabanayaa. Waxaa jirto waxyaabo badan oo ay dad badan oo caawa ku daawanaya ay kuga xasuusan doonaan, dib baan u dhigan doonaa. Halka Cabdiqaadir Maxamed Cadaay Cabdisalaan aabihiis uu caawa barnaamijka marti noogu yahay, waxaan jeclaan lahaa su-aalo badan oo ku saabsan Cabdisalaan inaan wax ka weydiiyo, balse ka hor waxaan rabaa inaan ogaado ururka Somali Mini Football Association oo ah urur ka dhisan shanta qaaradood ee dunida. Sidoo kalena ururkan wuxuu xafiisyo ku leeyahay ama xarumo sport uu ku leeyahay, dhalinyaro sportina uu kasoo saaraa 18-ka gobol ee Soomaaliya. Waxaan rabaa, Cabdixaaq, inaan ku weydiiyo ururkan Somali Mini Football Association 18 gobol oo Soomaaliya ayuu ka dhisan yahay. Bal waxaa ii sheegtaa saldhigga ugu weyn ee aad ku leedihiin Soomaaliya halkuu ku yaal.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Maxamed Cabdiqaadir. Runtii Somali Mini Football wuxuu hadda dhisan yahay bishii 10aad ayuu galay iyo xoogaa, waxaana November 1-deeda ee u noqon doontaa sanad guuradii koowaad ee xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliyeed, maalintii ugu horreysay oo lagu dhawaaqo ama taariikh ahaan uu la diiwaan geliyo. Xiriirkan wuxuu ka dhisan yahay gobollada Soomaaliya iyo steedyadii oo dhan. Xiriirkan waa xiriir juhdi fara badan iyo fikir fara badan iyo shaqo fara badan la geliyey, hadday noqon lahayd dhanka oo guddoomiyaha, guddoomiye Cadaay, iyo sidoo kale xogayaha guud ee xiriirka, Mr Aadan Cabdulle Mahdi, oo iminka Muqdisho ku sugan. Officekiisa ugu weynna magaalada Muqdisho ku yaalaa, airportka Aadan Cadde agtiisa, xaafadda Madiina. Runtii waxaan oranaynaa waa xiriir ka shaqeeyey sidii loo soo saari lahaa dhammaan ciyaartooyda yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa odayaasha intaba ah.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixaaq. Waan kusoo laabanayaa, dhowr su-aal oo kale ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo, balse guddoomiyaha ururka Somali Mini Football Association waa Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cadaay ayaa rabaa, isagoo ah guddoomiyaha ururka. Guddoomiye, waxaan rabaa marka hore su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Somali Mini Football Association macnahaan maxaa laga soo gaabiyey? Marka aad usoo qaadateen magacaani aada xulateen, muxuusana macnaha uu xambaarsan yahay marka loo barbar dhigo magaca xiriirka kubadda cagta Soomaaliya?
Maxamed, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa su-aal oo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed qeybta isboortigana macnaha inay fahmaan ay tahay. Mini football marka hore waa kubad cagyare. So kubad cagyare markii la yiraahdo, Waa wixii 11 qof ciyaaraya iyo wixii ka yar, macnaha waa toddoba toddoba, lix lix iyo shan shan. Marka annaga magaca waxaan ka soo qaadanay mini football. Waxaa jira World Mini Football, macnaha waa kubad cagyaraha adduunka, African Mini Football, European Mini Football, oo ciyaaraheeda 32 dalo hadda aan ka nimid dalka Hungary, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdixaq. Marka annaga marka waxaan raacnay marka Somali Mini Football. So Somali Mini Football ayadana waxay ka mid tahay oo member ay ka tahay adduunka iyo Africa intaba. Marka waxay ciyaaraan waa shan shan, lix lix iyo todoba toddoba. Maanta Soomaaliya aaday ugu baahday, sida hadda uu sheegayba gudoomiye ku-xigeenka. Runtiina isagaa u qaabilsan dhanka gobolada. Haddii goboladii wanaag laga keenayna, waxaa ka keenay gudoomiye ku-xigeenka Cabdixaaq, oo isla markaasna ah markuu wadanka uu joogo kusimaha gudoomiyaha Somali Mini Football. Runtii markaan faahfaahinta aan kaa siiyo, midda kale faa'iidadeeda ay waxay tahay meesha keliya oo Soomaalida dhalinyaradooda ay kusoo bixi karaan waa halkan. Shan shan markii la yiraahdo, kubadda laysma taabto, annagana awooddiina way yar tahay. Macnaha waxaa la sameeyaa more touches, taabasho badanaa la sameeyaa, skills fara badanaa la sameeyaa. Haddana adduunka aad uu ugu cusub yahay. Wadankan Ingiriiska hadda marka aniga aan Hungary tagnay, laba wiiloo Soomaaliya ciyaaraysa oo qaranka Ingiriiska u ciyaaraya. Anagana waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inaan ciyaaraha adduunka ka qayb galno. Iskuleyto arrimahaas iyo faahfaahinteeda dib aan u dhigan doonaa.
Marka la yidhi Somali Mini Football Association, wuxuu macnahaan ka turjumayaa in lagu ciyaarayaan kooxo ka yar wixii 11 Player ama 11 ciyaaryahan ay garoon soo wada galaan wixii ka yar.
11 ka yar.
Normally ama sida caadiyanba dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan markay ku ciyaarayaan ciyaaraha futsal-ka oo kale ama ciyaaraha xaafadaha dhalinyarada ciyaarayaan, intooda badan 11 ciyaaro ma jiraan. Tan iyo burburkii dowladda Soomaaliya, xiriirada la qabanayay iyo ciyaaraha la qabanayay intooda badan garoomada kuma filnayn in 11 ciyaaryahan ay soo galaan, aad bay u yaraadeen. Marka ma la dhihi karaa waa fursad ay heleen dhalinyaradii Soomaaliyeed in ururkan la asaaso, maadaama inta badan garoomada iyo meelaha lagu ciyaarayo uu yahay meelo intooda badan ay ku ciyaaraan lix ciyaaryahan, shan ciyaaryahan, ilaa sideed, ilaa toddoba, qaarkood afar afar lagu gala garoomada? Marka xirfadaani waxay sahli kartaa, ururkan uu sahli karaa in Soomaaliya ay hesho ciyaaryahano fara badan oo skills ama xirfado aad u
Meeshaasna waa very important, aad muhiim u tahay. Markii ciyaartooydan ay ciyaarayaan shan shanta iyo lix lixda iyo toddoba toddobada, hadda markii la yirahdo magaalo kasta oo Soomaaliya ay ka kooban tahay, magaalo madaxdooda sida Muqdisho oo kale, sida Jowhar oo kale, sida Beledweyne oo kale, Dhuusamareeb, Baydhabo, Xudur, Kismaayo, magaalooyinka o dhan waxaa moodaa in dhalinyaradii ay macnaha hadda meel walba kubad lagu ciyaaraa. Hadda waa tii overcrowd ay noqotay, macnaa dadka aad uga bateen magaalo madaxdii, laami kasta waa lagu ciyaaraya, xataa baabuurtii macnaha wadooyinkii mari lahaa dhalinyarada kubadda way ku ciyaarayaan. Marka markaan aragnay annaga, aniga, gudoomiye ku-xigeenka Cabdixaaq, xoghayaha Xaaji Aadan, waxaan nahay waa saddexdii founderska ahaa, marka dadkii alifay ee soo saaray in mini footballkan macnaha laga hirgeliyo. Runtiina gobol kasta oo la tagana waxay aad u soo dhaweeyeen ciyaartan oo mini footballka ah, ayagoo macnaha aan ka helnay ganacsatada kaalmo aada u weyn. Oo macnaha kaalmadaas maxay tahay? Garoon kasta oo hadda wadanka ka furan, hadda markaan kasoo qabat Muqdisho, waa 100 garoon iyo ka badanaa ka furan oo macmil ah, garoomada yaryarka ah. Ayaga dhinaca business ahaan u sameeyeen, oo macnaha halkii garoon waxaa laga helaa saacaddii 12 pound, 15 pound aa lagu dhuftaa. Marka sanadkii waxaa laga yaabaa inay ka helaan 3000.
Dhaqaalo badan.
Xiriiraan sameynay marka ganacsatadii iyo maamulkii Somali Mini Football oo iskaashaday. Hadda marka wadankii aad iyo aad ugu hirgalay. Anagana hadda waxaa qorshaha noo degsana waxay tahay ilaa 2017-ka bartamaheeda inaan garoon caalami ah oo shan shanta lagu ciyaaro ay noo ogolaadeen World Mini Footballka inaan ka dhisi doono insha Allah wadanka gudihiisa.
Ururkaani xilligee la asaas?
Siduu hadda kuu sheegayba gudoomiye ku-xigeenka, sanad guuridiisii koowaad maanta waxaa ka dhiman 35 cisho, waa 1da November waxaa dhacaysa sanad guuridiisii koowaad. Marka sanadkii horaa la asaasay 1da November, umana eka marka xiriir hadda la asaasay.
In ka yar 2 sano.
Hal sano ka yar.
Hal sano ka yar ayuu aasaasan yahay. Haddana xiriirkaani wuxuu
Xiriirkana iyo hadda waxaan ka nimid oo 2 wiig ka hor waxaan ka nimid aniga iyo gudoomiyaha ciyaarihii European Mini Footballka oo 32 dal oo Yuruba ay ka qayb galeen, oo macnaha waxaan ku faani karno ama xiriirka uu ku faani karo ay tahayba garsoore Soomaaliyeed oo Maxamed Mooge la yiraahdo inaan ka qayb gelinay oo ciyaarihii wax ka dhexdhexaadiyey.
Xiriirkani qaaradaha uu ka dhisan yahay, Maadaama aad idinka ku nooshiin qaaradda Yurub, qaaradaha kale ee caalamka, afar shanta qaaradood oo kale, wax xiriira ma la leedihin?
Hadda waxa waaye 32-kii dal ee aan ka qayb galnay kulli macnaha xiriir fara badan aan la soo sameynay, inaan macnaha isdhaafsano aqoontii, inaan isdhaafsano waayo aragnimadii, inaan isdhaafsano ciyaaro saaxiibtinimo. Intiiba macnaha qaarkood macnaha waa isla soo galnay oo macnaha qayb ahaan waa ka wada hadalnay. Midda kale waxaan la hadalnay guddoomiyaha Asia oo nin India ah, isla markaasna guddoomiyaha India ah, Australia sidoo kale, America, Europe, Asia, waxaasoo dhan.
Afrikana idinkaaba xarumaheeda ku yaalla.
Afrikana Waxaaba joogaba ninka keliya annaga oo na taageersan oo ah maxaa Master Ashraf bin Saalxa oo ah guddoomiyaha Africa, isla markaasna ah guddoomiye ku-xigeenkii. Sanadkaana aan u ololeynay inay qabtaan ciyaaraha adduunka sanadka soo socda 2017-ka lagu qaban doono Tunisia, magaalada Tunis. Anagana qayb aan ka ahayn, codkana aan ugu tuurnay ayagoo la tartamay saddexda waddan kale sida Mexico, Australia iyo Singapore.
Socdaalkiina hadda u dambeeyey wuxuu ka mid ahaa socdaallo aad uga qayb gasheen ururka Somali Mini Football Association. Ujeedkiina muxuu ahaa?
Ujeedka oo aan uga qayb galnay horta waxay noqotay dadaalkii dheeriga ahaa oo anaga aan sameynay ayadoo macnaha sanad ka yar inaan wadanka oo dhan aan ku baahinay ciyaarahan. Markay social mediaha ay ka daawadeen, aan abaalmarin waxaan u helnay Soomaaliya oo aan Yurub ahayn, Soomaaliya oo aan macnaha oo Africa oo dhan mateli karin, in marka dadaalkii dheeriga ahaa aan sameynay, ilan Soomaaliya waxay tirahdaa wadaad qur-aanka u aqriy aqbal waa haddii la waa farxaya. Marka gaaladii waxay ayaga noo direen way ku farxeen.
Aad weyn.
Sidaas darteeda marka aan garsoore iyo labadii guddoomiye ay ka qayb galeen, iyadoo weli fiisihii xooghayaha inta helay oo Hungary arrimo oo xoogaa oo uga baahday oon hadda anigaan dhihi karo arrinkan Somalia mini football wadanka waxaa ka hirgeliyey dad aad iyo aad u fara badan, sida guddoomiye ku-xigeenkii, xooghayihii.
Ku farxeen.
Midda kale gobolada Kismaayo kale oo meesha aan ka asaasnay anaga oo Maxamed Cabdulqaadir Kilwa oo ahaa guddoomiyaha Jubbaland. Waxaa hadda oo aad u firfircoon gobolka Shabeellaha Dhexe oo Maxamed Cabdi Miiney oo hadda horyaal ka sameeyey.
Si fiican.
Waxaa moodaa inuu ka dheereeyey xataa xiriiradii hadda ka dhisnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, sida atleticadii oo kale, basketballkii oo kale, footballka caadiga ah inuu ka dheereeyey. Maanta in Jowhar laga sheekeyna iyo gobolada ka dhisan in mini football laga hadlaa, taasna abaalmarinteedii iyo ammaanteedii iyo magacaasi waxaa iskale Maxamed Cabdi Miiney iyo guddoomiyaha South West Mini Football Abukar Ditoorka Xasan Yuusuf, asigana uu macnaha xaruntiisa ay tahay Afgooye. Waxaan kaloo xusid mudan Axmed Azhari ninka la yihahdo oo gobolka Awdal oo wakiilka nooga ah, oo meeshaasi ay ka asaaseen Somaliland Mini Football. Marka iyo Xuseen Barwaaqo oo asigana ah guddoomiyaha Puntland Mini Football. Marka waxaa moodaa dadkaasoo dhan la-aantood magacaan macnaha ma gaari lahayn, abaalmarintan ma heleen.
Inaysan dhaqaaq inaysan dhaqaaq Waan filayaa dhammaan dadkaas magacyadooda aada xustay inay yihiin dad inta badan waqtigoodii iyo weliba qarashkooda u horaya sidai kusoo saari lahayn dhalinyaro isboorti wanaagsan ama footballka magaca ku leh, magaca Soomaalidana difaaca. Waan kusoo laabanaya gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Cabdi Maxamed Cabdixaaq ayaa la jooga. Cabdixaaq, waxaan u malaynaya dad badan waxay ku garanayaan ama ku xasuustaan golahihii cajiibka ahaa ee 8 sano xiriir ah ku guuleysanayay goobkii gobolada Soomaaliya. Taariikh wanaagsan ayaad ku leedahay kubadda cagta marka loo fiiriyo kubadda Soomaaliya. Bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ururkaani maxuu fursad u siin karaa dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama dadka qaar urur haddii la dhiso, weliba football la dhiso, intooda badan aysan ahmiyad badan siinin, laakiin fursadda uu siinayo dhalinyarada jecel isboortiga ciyaarta maxay tahay yaa la dhihi karaa?
Runtii Maxamed Cabdiqaadir, su-aal aada u fiican waaye. Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga hadda muddo 2 sano Soomaaliya ayaan joogay. Ciyaalka yaryar oo dhan meel walbo, luuq walbo oo aad gasho way ku dheelayaan. Taasi waxay ku tusaysaa in kubadda cag ay jecel yihiin.
Aada loo xiiseynayo.
Runtiina mini footballka marka aan bilownay oo aan ku bilownay 10-kii kooxood oo ugu horreeyey lagu qabto Jubbaland, magaala madaxdeeda Kismaayo, ilaa iyo gaaladii way la yaabeen, sababtoo ah ciyaal yaryar oo markay kala badiyaan isu shuminayo. Waxay soo saareen websiteyadoodii. Ciyaalkiina waxay noqdeen ciyaalku oranayo, "War goormaa noo qabanaysaan horyaal? Goormaa aad noo qabanaysaan? Goormaan ciyaaraynaa?" Maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha in laga dhigo.
Tii waa kasii gudubnay, waxaan gaarnay ilaa iyo heer profession player inaan raadino. Waa kasii soconnay degmooyinkii gobolada Soomaaliya oo dhan waxay aada usoo dhaweeyeen mini footballka. Sida guddoomiyaha hadda uu sheegay, guddoomiye Cadaay, juhdiga fara badan uu geliyey oo garoonkii lagu helay. Waxaa Xamar ka dhacday ilaa iyo lix garoon, toddoba garoon oo dad milkiile leeyihiin inay intay noo yeeraan na yirahdaan, "Kaalaya, xiriir baa tihiin, ciyaaro ku qabsada oo tournament noo suubiya." Runtiina iskana diiwaan geliyeen xiriirka mini footballka. Maanta haddii Muqdisho la dhaho, Kismaayo la dhaho, Puntland la dhaho, Galmudug la dhaho, South West la dhaho, Jowhar la dhaho, Hiiraan la dhaho, garoomo ayay ku leedahay xiriirka mini footballka oo u diiwaan gashan, oo dadkii annagana aanan dhisin, dadka kharashkoodii intay geliyeen haddana noo yimid oo astaantii ka codsaday mini footballka Soomaaliya iyo kii adduunka iyo kii Africa inay ku dhegsadaan meesha si ciyaartooy tayale loo helo oo qaranka u matalo. Runtii mini footballka waxa uu u faa'iideeyo ugu weyn waxa waaye in koob adduun, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 2017ka ay ka qayb geli doonaan Ilaahay idinkiisa. Hal ciyaar ama laba hadday badiyaan Soomaaliya, ay si toos u tagayaan koobka adduunka ee mini footballka oo lagu qaban doono Tunis, taasi oo kheeralaas iyo guddoomiyaha uu ololo weyn iyo kharash weyn ku bixiyey, xataa uu kusoo milkiyey, ka fiicnaaday dowladdii Tunis waxa uu usuubiyey, hadday noqon lahayd xayeysiinta, hadday noqon lahayd ka warqabkooda, hadday noqon lahayd u ololeynta, oo tusaale ahaan inta uu yimid dad xiriir ka tirsan ay yidhahdaan Africa ma lagu qaban karo oo kale, ma garatay? Oo guddoomiye Caddaay uu yidhahdo, "Africa anaa saddex jeer tegey, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee kubadda cagyaraha adduunka ayaa saddex jeer tegey, meel fiican waay, waa in Africa lagu qabtaa." Haddiiba uu ahayn, waxaan u malaynayaa Sayidna Ashraf bin Saalax oo guddoomiyaha Africa ah in xoogaa uu dismoral noqon lahaa. Soomaalidana dadnimadaas way u dhalatay, waa og tahay. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay guddoomiye Cadaayo. Waxaas fiican uu u suubiyey Africa, ma dhihi kari wuxuu u suubiyey Soomaaliya keliya, wuxuu u suubiyey Africa oo dhan, laano taariikh inay noqoto koobka adduunka ee mini footballka ugu horreeya Africa lagu qabtay waa taariikh Soomaaliya ay aabbo iyo hooyo ka tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaaq. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama xiriirkaani uu yahay Somali Mini Football Association, inta badan lagu ciyaarayo wax ka yar 11 ciyaaryahan, ciyaarahani ma jiraan, maadaama adiga ahayd goolaayo caana, mudnaan gooniya oo ururka uu siiyo in lasoo saaro ciyaaryahanada ku wanaagsan dhanka ilaalinta shabaqa ama goosha?
Waa midda ugu muhiimsan. Maxaa dhacay? 3 mitir iyo 2 mitir oo dhirir ah waaye, waa gool yar waaye. Runtiina coos cagaarana lagu dheelayaa, ballaciisana waa 50 mitir waaye garoonka. Dhirkiisaan leeyahay, ballaciisana wuxuu noqonaa 28. Intaas markii la helo waa garoonkii oo kubadda cagta nuskiisa waay oo coos leh. Ko goalkeeperka wuu kusoo baxaya, laba xataa ninkii ka weynaado, goalkeeper ninkii ka weynaado oo sida goolhayo yaal waxaa jira Soomaaliya hadda 32 sano, 33 sano jiro oo weynaadaa la oranayo. Kaas waxay u noqonaysaa inuu bilowdayba, laanno ciyaarihii hadda aan fiirsanaynay, dadka ciyaarihii dad waaweyn ay ahaayeen oo aan ku fiirsanay Yurub. Dhanka goolhayaha wuu ku fiicnaanayaa. Ta labaad oo ugu sii fiican waxa waaye Soomaaliya kubadda keliya aan oran karo wax waa ka keeni kartaa waaye, laanno Soomaaliya farsamadeedana waa fiican tahay, baaskeedana waa fiican yahay, goosmadoodana waa fiican yahay, laakiin xooggii iyo male. Haddana koobkii ugu dambeeyey Spain iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo kulli ayagoo saa u dayaya waxaa qaaday Kazakhstan oo wiilal yaryar ah oo aan naqaano dad burburan aysan ahayn ay ku guuleysteen koobkii Yurub.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal mawduuca ka baxsan oo ku saabsan dhanka, maadaama soo hadal qaatay dhanka ciyaaryahanada Soomaalida inta badan ma laha awood badan ay kusoo bandhigaan in physical, maadaama footballka inta badan physical uu noqdo sanadihii u dambeeyey. Xirfadaha iyo weliba aqoonta sportiga marka loo fiiriyo ciyaaryahanada Soomaaliyeed kuwa ku nool Soomaaliya, ma la dhihi karaa wax badan waxay u baahan yihiin tababar badan ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in waqti badan la geliyo, waxay u baahan yihiin in nafaqeyn badan la siiyo? So arrintaasi ma la dhihi karaa haddaan la xalin looma soo gudbi doono in ciyaaryahan caalami la helo? Idinka ururkiinana muxuu arrintaasi ugu u tabaabusheystay in la helo meel lagu nafaqeeyo ciyaaryahanadii, meel caafimaadkooda lagu baaro, Ururkiin waxyaabahaasi ma ku tala jiraa?
Aad iyo aad ay umahadsantahay, su-aal aada u fiican waaye. Sida runta ah, guddoomiyaha hadda wuxuu leeyahay academy uu leeyahay oo ciyaalka yar uu kasoo saaro Manchester, sida hadda uu ka dhawaajiyey. Macalin Maco waa jiro oo joogo Sweden, isagana ciyaal soo saaro. Londontan oo South ah ayada naftirkeeda wayna la xiriirtay. London waxaa noo joogo Dacar iyo Maxamed Ismaaciil iyo dad fara badan oo talent leh ayaa ku nool oo rabo in ay ciyaartoyda ay soo saaraan in ay mini footballka ay u ciyaaraan. Taasi heshiis ayaan la galnay. Waxaa hadda aan u socdaa sida Denmark oo kale oo la rabo academy oo gabdhihii in laga furo oo gabdhihii ugu horreeyey aan oran karno Soomaali aan ahayn adduunka dhan ah. Ma aan ku arag mini football oo Yurub dheelayaan hablo, laakiin diyaariyeen Soomaalida communityga ay dhaheen waxaan rabnaa inay la baro kubaddii ay ciyaaraan, basketkii iyo kubaddii cagta labadaba, orodkii inaan ku darno. Marka waxa aad ka garanaysaa waxaa loo baahan yahay in laisku tashto si loo helo ciyaartooy tayo leh. Haddii academia ay timaado, tayo waa imaanaysaa, waayo academiyada waxaa imaanaya ilaa afar ilaa saddex macalin oo kala duwan, hadday noqon lahayd kii oo jirka dhisaya, hadday noqon lahayd kii farsamada dhisaya, hadday noqon lahayd kii adkeysiga dhisaya. Marka waxaasoo dhan academiyada way kusoo aruureysaa. Waana la bilaabay oo guddoomiyaha hadda waa bilaabay oo mini footballku buu ugu talagalay. Akademiyooyin kalena waa la hayaa, insha Allah waa ku tala jirnaa inaan Soomaaliyana ka furno.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixaaq. Waxaan kusoo laabanaya guddoomiyaha ururka Somali Mini Football Association, waa Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cabdaay. Doctor, waxaa jirta in ururkani Somali Mini Association Football waqti aad u yar dhisan yahay, haddana waxqabadkiisa uu gaaray meel lagu faani karo, ama maadaama aad kasoo muuqateen shanta qaaradood dunida, shirar iyo kulamo caalami oo arrimaha footballkana iyo weliba xiriirka FIFA aad xiriir fiican la leedihiin. Arrintaasi maxaa in sahla ayaa la dhihi karaa?
Maxamed, horta waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Annaga xiriirka waxaan ka bilownay hadda guddoomiyaha Africa waxaan kula kulannay France, Orleans magaalo la yidhaahdo oo Paris u jirta 100 kilometer. Waxaan la kulannay madaxdii kale oo adduunka, aan kula kulannay tiro saddex jeera magaalada Tunisia, iyo hadda oo macnaha 32 dal oo Yurub oo aan Hungary kula kulannay. Waxaa intaasi macnaha oo macnaha noo hirgeliyey ama noo saamaxay inay noqoto marka hore dadka hawsha haya ayaa waxaa ah dad macnaha quality leh, waa dad macnaha ehel u ah sportiga, waa dad deeqsi ah oo macnaha waktigoodii u huraa. Deeqsiga dadka Soomaalida waxay u yaqaaneen in lacag la bixiyo keliya.
Ninka wax dhiibo keliya.
Deeqsi ka ah dhinaca waktiga, deeqsi ka ah dhinaca gacanta, deeqsi ka ah dhinaca hiilka. Intaasba waa macnaha aan dhihi karo markaan warka soo koobo, niyaddana taajirka ah, jeebkana taajirka ah.
Aad Aad
Marka intaasaa markay isu biirsatay iyo dad kaloo badan oo ganacsato ah oo nala garab taagan oo sacboolaya ayagana oo saaxiibo badan la ah Somali Mini.
Aad weyn. Guddoomiye, markii aan kasoo tagno Somali Mini Football, waxaan rajeyneynaa inuu noqon doono meeshii badbaadin lahayd, wax badanna soo noolaan lahayd kubaddii sportiga ay dhimatay, weliba kubadda cagta footballka. Mini footballkana intiisa badan caalamka lagama ciyaaro, laakiin sidee baad looga dhadhacsiin doonaa dhalinyarada sportiga ciyaarta, maadaama inta badan dunida horumartay ama wadamadan sportiga ku horumaray ay ciyaaraan garoomada 11-ka ama lagu galo intooda badan aada ku waaweyn? Marka ma la dhihi karaa waxaa imaanayo in ciyaaryahankii kusoo caanbaxa ama kusoo tababar kusoo qaata ama waqti badan kusoo ciyaara garoomada mini inuu la qabsan waayo garoomada waaweyn, dhanka aalamiitada, dhanka sidoo kale kubadda garoonka ballaca kubadda? Waxaa laga yaabaa mararka qaar hadday garoonka aad u yaryahay in la isgaarsiiyo, laakiin haddii garoonku weyn kubadda ciyaaryahan gaarsii waayo kale dhinaca kale, maadaama garoon yar u bartay. Marka caqabadahaasi ma ka fikirteen oo arrintaasi ma la is dhihi karaa caqabad bay ku noqon kartaa?
Horta Maxamed, isboortiga wuu ballaaran yahay. Midda kale, markaan kubadda cagta usoo macnaha laabto, kubadda cagta qofka meesha ciriiriga ka bixin kara ayaa meesha weyna ka bixin kara. Sida hadda qofka markuu driverka ku cusub yahay, macalinku wuxuu ku baraa meelo yar yar oo ciriiri ah si uu highwayada macnaha u wado.
si hadhow meelaha
Tan marka waxa waaye mini footballka waxay faa'iido u tahay dhalinyarada ku ciyaari doonta Garoomada waaweyn, sababtoo ah kan wax badan ayuu kubadda taabanaya, wax badan kama maqnaanayso.
garoomada waaweyn.
Wax badan markii shan iyo shan la ciyaarayo, kubadda dhowr jeeraa taabanaysaa.
Waa more touches.
Baronigan banaanku bixi.
More movement aa tahay, dhaqdhaqaaq fara badan. Conditionkii waa hagaajinaya, xirfadii macnaha wuu hagaajinaya. Marka waxay faa'iido ugu jirtaa marka dhalinyaradan lagu soo abaabiyey garoomada yar yar, waxay faa'iido u noqon kartaa marka inay 11kiina inay macnaha ay faa'iido u keenaan oo ciyaaraan. Marka badanaana adduunka intiisa kale, Yurub oo kale, wada shaqeyn ayaa ka dhexaysa. Runtiina ma dhihi karno caqabado waaye, ma dhihi karno oo hadda footballka oo kale, ani waxaan hambali usoo jeedinaya kooxda Dekedaha hadda oo Jabuuti kasoo ciyaartay oo ciyaarihii Carabta kasoo qayb gashay, waxaa loo gool tirsiyey macnaha ay ku hareen. Marka maamulkaasi macnaha wax fiican u qabtay. Tanna waa xiriirkan, waa xiriir cusub oo aan rabno macnaha inaan la kaashano laftigooda xiriirka kubadda cagta, in macnaha sidii laba xiriir oo kala duwan way yihiin, haddana waa cagtii waa wada wadaagaan. Marka tartanka ka dhexeyn kara marka wuxuu yahay in macnaha in la badiyo oo magac qarankii magac loo soo jeedo, waa tartanka ayaga ka dhexeeya. So Englishka wuxuu dhahaa "Competition is a health", tartanka waa caafimaad. Marka laakiin waxaan leeyahay, maadaama annaga aan macnaha cayaarta ay cusub tahay, laakiin annaga ma cusbin. Cabdixaaq hadda ma cusba, 1976kii uu macnaha goolhaya ahaa. Aniga ma cusbi oo ilaa ay heer caalamiya macnaha garsoor ka gaaray. Xooghayaha ma cusba, laakiin ciyaartaa cusub.
Cabdiqaadir, wax xiriira miyaad la leedihin haddeertan xiriirka isboortiga Soomaaliya?
Isboortiga horta hay'adda ugu sareysa ee isboortiga waa wasaaradda isboortiga. Wasaaradda isboortigana waa hay'adda keliya hadda aqoonsatay ee u gudbisay xiriirada caalamiga ah oo macnaha noo saxiixday. Xiriirkaasi waa xiriir aada u fiican oo ay ku faanayaan hadda waxyaalihii 6da bilood waxqabadkooda ay qabteen wasaaradda isboortiga ay soo bandhigeen ee buwaagta ka soo saareen wuxuu ahaa xiriirka kubad cagyaraha ama Somali mini football, ayagoo ku faanaya sababto ah gobolka Jubbada Hoose ay ka ciyaaro ka sameeyeen, Jowhar ay ka sameeyeen, Balcad ay ka sameeyeen, Afgoy ka sameeyeen. Saddex gobola waxaa isugu timid, gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa lagu ciyaarsiiyey ee Balcad. Marka intaasoo dhanna wasaaradda isboortiga ayaa naga kabtay, sida qalabka isboortiga oo kale iyo transportationka.
Idinkana waxaad keenteen mini footballkii.
Mini footballkii.
Si halka aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waan kugu soo laabanayaa. Cabdixaaq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dib kuu celiyo muddo dheer oo aan filayo in xasuustaada haddii lasoo xasuusiyo mararka qaar aad aada uga xumaanaysid isbeddelka iyo weliba burburka dalka ku yimaadeen. Xilligii barsamaadkii, waayo waayo, xilligii waqtigaagii xiisaha badnaa, waqtigaagii xasuusta badneed ee aad golhayaha ahayd, weliba xilligii waxaan ku xasuusanaya 8 sano oo xiriir ah oo aad ku guuleysanaysay koobka gobollada Africa. Sanadka ugu horreeyay aad koob ku guuleysato ma noo sheegi kartaa?
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Runtii sanadkii ugu horreeya aan ku guuleysta wuxuu ahaa 1981kii iyo 82dii, oo 2 sano isku xigto aan si daradoori aan u qaadnay. Sanadkaasna wuxuu ahaa ciyaartooydii aan la ciyaarayn oo dhan intooda ugu badneed qaranka Soomaaliya ay u wada safteen. Taariikh aan la ilaawi karin waaye, oo waxaa ka mid ahba hadda dadkaas aadka miisaanka u lahaa macalin Farayare oo haysto A license haysto oo macalin heer sare ah, qaranka Soomaaliyana wado. Ninkii aan wada bilownay 1981 isaga ayuu ahaa. Dad qurux badan ayaa gobolada kasoo bixi jira oo tayo leh oo qiimo leh oo miisaan leh. Runtii taas ayaa igu horreysay, taas ayay ahayd tii guushii ugu horreysay aan ku farxo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaaq. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaan rabaa inaan usoo laabto Cabdiqaadir Maxamed Cadaay. Cabdiqaadir, waxaa tahay aabbaha dhalay Cabdisalaan oo ka mid ah ciyaaryahanada Soomaaliyeed u ciyaara kooxda Man City. Waxaana la ogsoon yahay sidoo kale inaad tahay milkiilaha akademiga sporti ka dhisan magaalada Manchester ee lagu magacaabo Moses Site Sport Club. Bal waxaan rabaa Cabdisalaan arrintiis inaan ku horumaro, anigoo usoo laaban doono akademiyada. Cabdisalaan waa nin magac Soomaaliyeed meel fiican ka galay isboortiga Soomaaliyeed ee dhalinyarada inta badan dhiirigeliya u ah, maadaama uu kasoo muuqday koox weyn kana mid ah kooxaha ugu waaweyn ee horyaalka dalka Ingiriiska laga ciyaara. Bal Cabdisalaan taariikhdiisa inaad wax kaa weydiiyo, xilliga uu dhashay iyo xilligaad ku aragtay inuu leeyahay hami isboorti inuu kasoo mid noqon karo ciyaaryahanada caalamka.
Waa mahadsan tahay. Anoo soo koobaya, waqtigan ilaalinaya. Horta Cabdisalaan Cabdulqaadir wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1991kii, bishii shanaad 1deeda, waa maalinta shaqaalaha adduunka. Runtii markii oo Norway aan usoo qaxnay isigoo yar ayaan macnaha nimi.
Marka Norway marka la joogo, magaca loo yaqaan waxaa waaye Fjellhammer Gutt aa la dhahaa. Fjellhammer Gutt marka waa afkooda. Fjellhammer waa kooxda ka tirsanaa, Guttna waxaa la yidhaha boy. Wiil.
Wiil.
Wiilkii Fjellhammer.
Wiilkii Fiyaalaha.
Wiilkii Fjellhammer. Marka kooxda xaafadda magacay u ciyaari jiro, koox yar oo aad oo ay kasoo gateen Manchester City. Hadda marka kooxihii iyo magac markii la sheegaa ama wargeysyada ay soo qorayaan, waxay dhahaan marka City Boy.
City Boy adeer.
Marka Manchester City loogu magac daray. Weli isagoo ka tegey Manchester City hadda oo aaday Greega, kooxda Olympiacos weyn u tegey. Haddana muddo hadda 5 bilood uu ka maqan yahay, uu ka wareegay, uu tegey koox kaloo Viking ay dhahaan oo Norway ka dhisan, isla markaana u ciyaar qaranka Norway haddana. Marka wuxuu kasoo bilaabay marka isagoo yar oo 4 jira ayuu lastig xirxiri jiray suuqa Bakaaraha, kubad saas ugu ciyaari jiray. Laakiin waxaa caawiyey hooyadiis oo jecleyd ayadana isboortiga, iyo aniga oo isboortiga jeclaa, iyo walaalihiis intii ka waaweyneed. Marka isaga afara ka weyn, afartii ka waaweynood ayagana kubadda ciyaari jiray, macnaha uu ku dayin jiray. Inkastoo nasiibka uu iska jiro, laakiin waxaan dhihi karaa ninkii oo qaranka Soomaaliya u ciyaaray Uganda 2008kii, Cabdirashiid Cabdulqaadir ah, Soomaalida dhan ay dhahaan ninkaasaa ka fiicnaa.
Si fiican.
Laakiin ninkaas hadda nin family noqday oo guursaday, isaga laftigiisa wuu guursaday. Hadda Cabdisalaan waa family xaasle, laba caruur leh.
Masha.
Marka isboortigana aad u jeclaa, waxaana caawiyey waxa waaye waa waalidkiisa. Marka anagoo family ah ayaa marka waxaan soo saarnay hal wiil oo Soomaaliya oo dhan matala.
Cabdisalaan.
Laakiin hadda mini football waxaan rabnaa aniga iyo asxaabtayda oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo inta gobolada mas-uulka ka ah inaan soo saarno wiilal Soomaaliyeed oo adduunka magac ku yeesha.
Akademiyadaada waxay ka dhisan tahay Manchester. Waalidiinta Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa? Waalidiinta inta badan Soomaaliyeed waxay sameeyaan caruurta isboortiga way u diidaan, mana aaminsana horumar fiican isboortiga in laga gaaro. Laakiin waxaan ogsoonahay dadka dunida dhaqaalaha sameeya, magacana sameeya inay yihiin ciyaaryahanada inta badan footballka ama isboortiga noocyadiisa kala duwan ciyaara. Waalidiinta maxaad ugu baaqaysaa? Akademiyada Manchesterna ma jiraan haddeertaan Soomaali ka mid ah oo mustaqbalka dhow la rajeynayo inay kasoo mid noqdaan ciyaaryahanada horyaalka Ingiriiska ciyaara?
Waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta waalidiinta Soomaalida markii aan fiirino, runtii markii loo fiiriyo adduunka oo dhan, waalidiinta Soomaalida caruurtooda macnaha waa waalidka keliya oo carruurta aad u jecel. Macnaha markii aad u jecel aan ku leeyahay, waxay jecel yihiin mar walbaba 24 hours inay gacanta ayaga ku hayaan, akhlaaqdooda ay fiiriyaan, diintooda ay fiiriyaan, wax walba macnaha ay ka taxadiraan iyo dhaqankii inay joogaan. Isboortigana waa meesha keliya oo waalidka annaga Soomaali ahaan aanan dhaqan u lahayn. Xoogaa ay isleeyihiin wiilka amuu kaa jabaa, wiilka amuu qabow kaa galaa, wiilkii amuu kaa fadroobaa. Isboortiga macnaha dhinac kale macnaha ay ka aaminsan yihiin.
Saasaan ka aaminsannahay, Aad weyn.
Laakiin hadda waxaa moodaa in xoogaa ay yara fahmeen, waalidiin jiro oo maaragtay oo isboorti ah inay ilmahoodii ay macnaha meel gaareen, sida hadda yartaan oo kale hadda yarka Chelsea, hadda wiilka yara Chelsea iyo qaranka Ingiriiska u ciyaara, Mukhtaar Cali Afgoy.
La fahmayo. Mukhtaar Cali Afgooye.
Aada loogu faani karo. Su-aasha kale ay weydiisay, Manchester City hadda yaa ku jira? Wallahi runtii waxaan dhihi karnaa hal wiil aa jira hadda oo isagana tababaranimadii ka qaatay, tababaranimadii wuxuu ka qaatay ilaa heerka afraad. Waa Maxamed Cabdalle Salim ay yidhahdaan. Walaalkiisa hadda wuxuu ciyaaraa Manchester City oo Cali Cabdalle Salim la yidhahdo, oo hadda jira 11 sano, oo aan sugayno 5 sano kadib inuu macnaha uu noqdo Scholarship uu helo.
Chance uu helo kubadda cagta.
Kadib sida Mukhtaar Cali Afgooye kale, isagana markuu 16 gaaro oo akademiyada galo, scholarship iyo lacagihii wixii loo bilaabo, taasaan rajaynaynaa. Laakiin waa jiraan Norway oo kale, waa jiraan kooxo kale oo yar yara oo dhalinyaro u ciyaarta way jiraan. Laakiin mar walba waxaa lagu soo address gareeya, khaasatan aniga waxaa lagu soo address gareeyaa dhalinyaro oo rabta macnaha Canada kuwa jooga, kuwa Maraykanka jooga, kuwa Scandinavianka jooga, ay kuleeyihiin cadda ayaa jidkaasi maraya yaqaane.
Hala weydiiyo.
Runtiin waa inta karaankeena ama awooddeena waa caawinaa.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan Cabdixaaq kusoo gabagabeeyo intaana hal su-aal kugu soo laaban oo gunaanada. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada isboortiga inta badan xiiseysa, kuwa ku nool chance ku haysta footballka inay heer ka gaaraan, weliba dalka Ingiriiska ku nool ama qaaradda Yurub ama America ku nool, maadaama aad tahay xirfadle isboorti hadeertaana shaqadiisii raba inuu wax ugu qabto iyo aqoontiisii dhalinyarada isboortiga, maxaad ugu baaqaysaa?
Runtii waxaan ugu baaqayaa, anigiyo guddoomiye Cadaayo Hungary anagoo joogno waxaan aragnay qaranka Ingiriiska oo u ciyaarayo laba wiil oo Soomaali ah. Isfallimantada markay galeen, aniga guddoomiyaha waas ag fadhinay, hal mar labadeena farta ku wada fiiqnay oo aan nimankaa labadaas wiil Soomaali waayo. Runtii waxaa la fiirinayaa un kubadda cagta qaranka oo kubadda cagta.
Kubadda cagta iyo kolayga iyo orodka iyo wax walba waa sport waay. In dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxa ay garanayaan ay gaarsiiyaan dadkoodii iyo shacabkoodii iyo wadankoodii wax loogu qabto.
Aad
Hadda labadaas wiil maalintaan aragnay, ma rumeynaysa saan u faraxnay run ahaantii. Waxaana leenahay janisaa jiro, yaan la fiirin kubadda cagta Premier keliyaan geli waaye, ha la fiiriyo basketka, ha la fiiriyo volleyga, ha la fiiriyo meel walba.
Aad weyn.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenii, daawadayaal. Intaan barnaamijka midkaan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan rabaa intaanan hawada ka bixin inaan mar kale ku laabto Maxamed Cadaay oo aan isagana aan weydiiyo. Hay Maxamed Cadaay, maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarada isboortiga inta badan xiiseysa? Sidoo kale maxaad ugu baaqaysaa Soomaalida Ingiriiska ku dhaqan, maadaama aad leedahay academic isboortiga dhalinyarada soo saarto? Fursadaadana maxaad uga faa'iidaysan lahayd?
Maxamed, aad iyo aad aa mahadsan tahay janiskaana siiday. Horta waxaan u mahad celinayaa TV-gan qaranka Kalsan TV ee janiskan na siiyey caawa inaan macnaha social media ama warbaahinta aan ugu gudbino ummadda Soomaaliyeed ee isboortiga xiiseeya ama jecel. Runtii dhalinyarada waxaan macnaha iyo dadka isboortiga jecelba waxaan kula dardaarmayaa in macnaha xiriir network in la sameeyo si macnaha qolaba qolada wixii ay dhaanto si laysu dhaafsado. Waa number one. Ta labaad, waalidiinta in macnaha isboortigii hadda wuxuu noqday business, in macnaha haddii maskaxdii ay dhisan tahay, jirka hadduu dhisan yahay, maskaxdina way dhismaysaa. Cunugii marka haddii jirka aad ka dhistid oo macnaha inuusan cunugii jabniinkiisi iyo wixiisii jaceylkan zaa'idka ah macnaha in laga ilaaliyo, taasna waa qodob.
Aad weyn.
Midda kale, waxaan intaa uga faa'iidaysanayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiga oo runtii si gaar ah u caawiyey Somali Mini Football. Aan dhihi karo waa aabe jecel isboortiga, waa wasiir jecel isboortiga, waa nin macnaha asiga laftigiisa sportis ah. Runtii hambalyo gaara macnaha aan usoo jeedinaya, iyo ninka agaasimaha ciyaaraha ah Cabdullaahi Abow iyo Cabdinaasir Iidle oo runtii designer nooga ah oo mar walbaba ii dhehda iyo waxyaalaha horumarka ah noo soo gudbiya.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana barnaamijkeenii, daawadayaal, waanaga intaa. Barnaamijka waxaan kaga mahad celinayaa oo marti iigu ahaa Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cadaay Cabdisalaan aneraada, Doctor Maxamed Cabdiqaadir Cadaay oo ah guddoomiyaha xiriirka Somali Football Association, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka ururka Cabdi Maxamed Cabdixaaq oo ahaa golhayihii xulka qaranka Soomaaliya ee Jubbada Hoose. Intaan barnaamijkan mid lamid ahan ku kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo.
Thank you.